Hadday qaraabo ku leeyihiin oo aad tira biilka bisha ha la ii soo diro, waa nuuc tuugsiga ka mid ah. Waa walaashay iyo haba dhala iyo meesha ma taallo. Qofka muslimka waa mid isagu is anfaca oo naftiisa wax tara kaa weeyaan. Rasuulka Allah markuu tilmaamaya sal Allahu alay wasalam qofku inuu ummadda gacanta u dhigto, waa isagii rasuulka Ilaahay lahaa weeye, xadiidka Abu Hurayra weeyaane: lain yaxtadiba axadukum xusmatan calaa dahri khayran lahu min an yas'ala axadan fayucdihi aw yamnac. Axadka inta ummadda gacanta u dhigan lahaa oo wixii ummadda uu ka rabo ummaddu ay siin lahaa ama u diidi lahaayeen, waxa uga fiican inuu duurka aado oo soo xaabagurto. Intuu dhihi lahaa waxa lay siiyo, war waxa lay taro, intuu dhihi lahaa waxa uga fiican intuu duurka u baxo caday soo gurto. Maanta waxaa la yaqaan soo caday ma ahan inuu cadayga soo gurto, ilaa halkii taakaba waa ku shilin, halkii taaka waa ku shilin. Marka taasaa uga fiican inta duurka aado xirmo qoryaa soo gurto, dhabarka uu ku soo qaado, suuqa uu keeno, uu gado, uga fiican intuu qof waxa weeye asaagiisa odhan lahaa waxa lay siiyo ama loo diidi lahaa ama la siin lahaa. Haye, maantana waxa weeye waxaa lagu odhanayaa shiikow tuugsi ma ahane, shaxaad weeyaan. War shaxaadku waa tuugsi. Ama qaraabo wac oo labar u dirso, ama waxaad tira hebelow bariiskayga bixi dheh, noocaasu tuugsi weeye. Qofka muslimka ah qiimihiisa waxuu ku jiraa inuu noqdaa mid isagu wax kasboo shaqaysta. War gaari gacan la riixo waxaa lagu kireeyaa 5000, 6000 weeyaan. Haye, maalinkii 200 ku bolso hoyaadaya habeenkii. Saasaa fiican inta maalin walba aad odhan lahayd bariiska iga bixi iyo sheexa iga dhiib iyo ilmaha si iga ayhiyo. War xitaa hadday qaraabo la yihiin, waxa weeye dadku qofku markuu waxa weeye albaabka baryada furo, waxaa loo ballaqaa albaabka faqriga. Haye, qof albaab ma furo tuugsi ah ilaa waxaa loo ballaqaa albaabka tuugsiga, waxa weeye faqriga. Marka aad rabto inaad wax noqoto, ummadda waxa u qayr badan midka ummadda wax tara. Walyad alculyaa khayru min yadi suflaa. Adigu waxaad noqotaa midka wax dhiibaya noqo, kaasaa fiican. Hadduu kuu yimaado mid gaari cad wata oo ku yidhaa wax isii, waa ka hooseeya, adigu wax sii. Gaari cad wata iyo xoogaa mid adu hadhihin. Haye, marka ummadda kaasa ugu fiican midka ummadda wax tara oo shaqaysta oo wax anfac leh, kaasa ugu fiican. Waana tuu tilmaamaya rasuulka alleh sala Allahu aleyh wasalam: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah walaa tacjaz. Waxa ku anfacaya ku dadaal, Allahna kaalmayso, caajisona ha noqonin. Mid iska seexda oo iska hurda adugu ha noqonin. Midka marka khayrka leh oo wanaagga leh waa midka naftiisa waxa anfacaya ku dadaala. Waxa ku anfacaya shaqo Ilaahay loogu dhowaado, sadaqa laga baxsado, nafta lagu deeqo, ilmaha lagu deeqo, shaxad looga maarmo. Haye, Ilaahayna kaalmayso. Markaad shaqo aadaydo, xooggaaga ha ku tashan, adiguba ha ku tashan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku tiiri. Haye, haddana ha caajisin oo mid iska seexanaya oo waxa wehsi badan oo aan shaqo rabin adugu ha noqonin. Shaqadu marka waxay kasbi qofku inuu wax la baxo, laakiin qofku isaguba shaxaatamaya gooma wax dhiibayaaba. Marka qofku shayga uu bartaana waxa weeyaan tuugsiguna, sida uu tilmaamaya rasuulka alleh sal Allahu aleyh wasalam, qofka dadka wax weydiista maalinka aakhira waxaa la keenayaa walaysa fii wajhihi muscatu laxmin, wejigiisa wax hilib aan ku oolin. Haye, kama wado oo ma haysto kuwa tuugsanaya, ma haysto iyaga olama jeedo. Ee waxaan ka hadlayaa waa xadiid weeye. Qofka noloshiisu waxa weeyaan heli kara oo noloshiisuba saddex uu tilmaamay sala Allahu aleyh wasalam. Qof waxa weeyaan fakriya, tuugsigu wax u bannaan yahay oo laga soo reebayaa saddex qolo weeye. Mid waxa weeyaan isagu hanti lahaa, hantidiisii aafa ku timid, isagu fakhriyey. Suuqa waa loo geli karaa ninkaa fakhriye oo baqaar ka gubta oo hanti beelay. Waxaa la dhihi karaa war ninka hebela waa fakhriyey. Iyo mid qaraabadiisu ay ka markhaati kac saddex qofood, ninka hebel la yidhaahdo gurgiisu dabku waa dansan yahay. Iyo waxa weeye mid xamaalo xambaaray. Laba qofood isku dheggan midkii kala fujiye oo yidhaahda war ninkan maxaad ku leedahay? Waxaan ku leeyahay 100,000. 100,000 anaa ku siinaya, ka leexo. Suuqa inta gale uu yidhahda war hebelow lacag lagu lahaan ka fujiyeye, lacagta aan qaybsanno. Kaana way u bannaan tahay. Wixii ka soo hara suxti weeye qofku cunayo, waa xaaraan qofku cunayo. Marka maalin walba waxaa lagu hayaa qaraabo inta la waco la dhibo in la yidhaha biilka ii soo dir ilaa lagaa naxaba, ilaa lagaa naxo. Markuu tilmaamaya rasuulka alle sal alla alay slam owlaa ninkii weydiiyey oo yidhi rasuulka Allah waxaad ii sheegtaa waxa weeye camal marka aan sameeyo Allahna i jeclaanayo, dadku ay jeclaanayaan. Maxuu rasuulka alle ku yidhi? Ninkii ku yidhi ishad fi dunya yuxibuka Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa waxaad ku heli adduunyo ku saahid.
Adduunka adoo jooga, adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga go' oo diinta Ilaahay ilaali, oo waxaad noqotaa mid Ilaahay ku xihan. Ishad fiimaa cinda annaas yuxibuka annaas. Dadka agtooda waxa yaallana ka saahid, dadku waa ku jeclaanayaan. Wallahi waa nin fiicanoo wax ima weydiisan baa lagu odhanayaa. Laakiin markaad waxa weydiisato, wejiga waa lagaa naxayaaba, waa lagaa nixi adigaba. Ilaa waxa qofkaanu waxa weeyaan waxuu kugu ammaanayaa ninka hebel la yidhaha, wallahi ima soo waco, wallahi waa nin fiican, wax ima sheegto, gaajo ima dhigto, wax ima weydiisto, wallahi waa nin fiican. Ilaahayna waxuu kugu jeclaanayaa in loo cibaadaysto oo isaga wax la weydiisto. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kugu jeclaanaya.